Isbitaalkan inay dhacaan hadday isku dayayaan, dhac ma galo, dhac ma galo, boob ma galo kan.
Meeshaan waa meeshii ugu dambeysay oo laiskula ceeboobay. Meeshaan qofna lama siin karo, mana dhisan karto. MCH waaye, 63-dii ilaa hadday ahayd waa ahaahee. Dadaa markay dhimaayaan kabacdi ay dad la duuga kadib aa meeshaa dukumentiga dadka lasoo siiya dhisayaan.
Dadka masaakiinta daaway rabaan, sokoray qabaan, dhiikaray qabaan, fool waaye, haye nuujis waaye, intee la geynaa bulshada?
Inta Jacfar iyo Xildhibaan Faa'iso ay nool yihiin, Cariif beec ma naqan kara, mana naqanayo.
Waa dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala MCH-ka Cariif oo ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Waxay ka cabanayaan in uu ku socdo dhulka MCH-ka boob ay geysanayaan shakhsiyaad aysan ilaa iyo hadda garanayn. Shaqaalaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta ayaa nala wadaagay in saakay alasiidii hore halkan la keenay gawaari la rabo in lagu daabulo qalabkii caafimaad ay ku shaqaynayeen, islamarkaana cagaf lasoo dhigtay MCH-ka agtiisa. Arrintaasi oo sababtay in shaqaalaha caafimaadku ay halkan isugu yimaadaan, banaanbaxna ka sameeyaan, islamarkaana ay ku soo baxdo Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in shalay loo yimid, islamarkaana lagu wargeliyey in MCH-ka la dayactirayo, laakiin waxaasi wax ka duwan ay saaka la kulmeen kadib markii bukaanadii oo saaran saalooyinkii iyo sariirihii qaliinka iyo kuwii lagu umulinayay laga dejiyey, kadibna baabuur lagu raray. Arrintaasi oo ay sheegay inay noqotay wax la yaab leh oo aysan hore u filanaynin. Waxaa ugu horreyn nala hadlay Doctor Cabdinuur Faarax oo ka mid ah maamulka iyo shaqaalaha muddada dheer ka shaqaynayay MCH-ka Cariif, isaga oo sharaxaya waxa ay la kulmeen.
Intaan aniga shaqada soo gelin ka hor waxaa iga soo hormaray shaqaalaha qaarkood iga soo hormaray, qolalka qaarkood la furay. Waxaa soo galay baabuur dhaynaha soo galay, laba dhaynaa soo gashay oo dhahayaan hala furo qolalka, alaabta raraynaa. Cid la socotay oo la yaqaano shaqaalihii ma ii sheegin oo ay dhaheen hebel ayaa ka socday degmada oo la socday, ma aysan ii sheegin. Niman aan la aqoonin ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed shaqaalihii way hor xoogaa way yara hor istaageen. Haddana markay dib u fiiriyaan waxay yidhahdeen bal u kaadi, adinku ha aabeynuna, waxay raraa rartaano. Qol furan ayay galeen oo gabar loo qabanayay shaqo family banaan loo qabanayay ay ku jirtay. Markaas gabadhiyaa la dejiyey, sariirta isaareed iyo alaabti kale oo lagu shaqaynayay baabuurka lagu aruurshay. Ayadoo baabuurka lagu aruurshay, shaqaalan ay qaylinayaan, bukaanka meesha u taagan yahay, xildhibaanadaa soo gaartay. Xildhibaanada markay soo gaartana waxay tiri waa maxay waxaan wax lagu heshiiyey oo laisku ogaa miyaa? Mayay dhaheen shaqaalihii. Dayactiraa noola sheegay annaga. Xildhibaanadda waxay tiri marka haddii aan wax lagu heshiiyey oo laisku ogaa aysan ahayn, warkaan dibaan u dhigaynaa, baabuurka alaabta laga dejiyo, hana iska tegiyo, aana iswarsanno.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta ayaa iyaguna nala hadlay, iyaga oo ka warbixinaya dhibaatada ay wajahayaan, iyaga oo sheegay inay muddo dheer ku soo shaqaynayeen MCH kan oo aysan ka jirin wax markaasi bajada oo ay heli jireen, sidoo kale mushaar la'aan ay ku shaqayn jireen, iyagoo duruufo adag ugu soo shaqeeyay bulshada, laakiin hadda ay laayihiin meel ay ku dhaliyaan hooyooyinkii umulayay ee isbitaalka u soo aadayay in ay daryeel helaan.
Cali Caashi Dheerey aa la dhahaa. Isbitaalkan 13 sanaan joogeen. Badbaadaa laga soo rara qaxootiga. Aa la imid shaqaale Minister Health ah. Shaqaalihii hore oo waxaa Minister Health. Ilaa intaasaan waa soo shaqaynaya. Gobol walaa degmo walaa tuulo. Saaka markaan soo shaqo tagay, naag foolaha ii imaato, waa aragteen, indhihiina ku aragteen. Alaabta rar bixiyaa la dhahay. Shal galbaa lasoo duulay. Qolka nutritionka iyo qolka naasnuujinta iyo qolkii oo muxuu ahaay administrationka ah layga rarta alaabta. Anoo naagta ila taagan tahay waxaa la yidhi alaabta banaanka u bixi. Alaabtii baabuur oo dhala waxaa ii timid, alaabtii baabuurta la saartay ah waxaa ii timiday xildhibaanada Faa'ise Maxamed. Waxaa irsaan ay haysato xildhibaanada hadaa tahay, waa ujeedaa sidii naloo galo haa. Isbitaalkan beec maahan, waana la rarto haa. Dadkan matamaatada masaakiinta ah oo bulshada deegaanka ah wax loogu qabtaa xaq maahan mataqaan in la dhaho alaabtana bixi, adna ilbaabka ka bax. Hal sano kaamila lacag ma qaadan annaga, voluntary ku shaqeynaa. 2017-diina lacag la'aan, 2018-kii lacag noogu horreysay oo asiga Xasan Sheekh uu doorashada galaya. Haddana waxaana la dhahaa alaabta bixiya, banaanka geeyey.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jayte oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka kuna soo baxday qayladhaanta dhaqaatiirta iyo dadka shacabka ah ee degmada Howlwadaag ee u soo aada halkan caafimaadka ayaa iyaduna nala hadashay, iyada oo ka digtay in la isku dayo in la boobo dhulka MCH-ka Cariif, taasi oo ay ku sheegtay inay tahay wax aan marnaba dhici doonin, iyada oo ka warbixiday dhibaatada halkan ka jirta iyo tuhmada ay qabaan.
Waxaa dhacday siduu sheegayay shalab galab waa loo yimid meeshaan, waxaa la yidhi dayactiraa jiro. Waa lagu farxo oo wax loo baahnaayo waaye. Annaga naftirkeena waxaa jiray processyo kale oo aan u raadinayna in meeshaa lagu dayactiro iyo qalab aan meelo uga raadinayna, maadaama degmadan Howlwadaag oo dhan halka MCH ay leedahay, oo ama qof sokor haya ha noqoto, dhiigkar, dadka deegaankan lagu daaweeyo oo meel kale hadda may ordaanba aysan lahayn, oo ama gabar foole ha noqoto ama qof xanuunsan ha noqoto, meesha keliya ee indhaha ahayd ay u ahayd. Waxaa dhacday shalay galab saas iyadoo laisku ogaa, xalay meelo kala duwana waxaa iga soo gaaray xogag laleeyahay meesha waa la raraaya alaabta, waana la dumihaa, kabacdina dhulka dadaa la siiyey. Xog badan aan raadiyey, waxaa lii xaqiijiyey inay arrinkaas run yahay. Anoo saas og waxaan sameeyey, waxaa la soo xiriiray maamulkii. Waxaa yidhi, warnimaya, waxaasaa la sheegayaa, maxaa ka jirto? Waxay dhahay, annaga waxaa noola sheegay in wax noola dayactiraayo, annagana waa soo dhaweynay, laakiin xogtaas ma hayno, aan ka war sugno. Hayaan dhahay. Saaka waa iskaga shaqo tegey. Markaa iska shaqo tegay, mar dambe 4 saac oo 5, 4 saac xoogaay anoo iska maqan, dadkii deegaanka ay soo wacay, xildhibaana dhibaa meesha ka jiro. Waa soo baxay, waa imid. Waxaa imiday meeshii oo baabuur alaabtii lagu raraayo, dadkii bukaanka loo shaqaynayay sariirihii laga dejiyey, dadkii buuqayaan. Markaan niri, maxaa tihiin, baabuur waaweyn aa taalay. Waxay dhaheen, degmada maamulkaana soo diray, alaabtaan aan raraynaa. Intee geynaysiin alaabtaan? Ayagaa u geeyhayna, ayagaa og. Hadda xalay kuwaa la raray oo nutritionka qaybtaasoo dhan wixii yaal shal galabaa la raraa la si qarsoodiya lagu raray. Meeshaan 2011-kii annagaa dad aan ku jiro, dad deegaankan dad degan kamida iyo madaxa ahaadaano, geed yuhuuda ku yaala, shaqaale ma jirin, gacmaheena uga jari jirnay. Hay-adaha waa la keenay, volunteer ay ku shaqaynayeen. Hadda hal sano meeshaan lacag lama siin dadka joogo. Saasay tahay, way ku adkaysaay, way ku shaqaynayeen. Hadda waxaan ogaanaynaa lacagta sababta looga jaro meesha in laga kala tagaa la rabay, oo marka meesha ay dunto saas lagu qaato, laakiin ma dhicin, mana dhacayso. Meeshaan way duntaa, derbigaas oo dhan aa ujeediin. Dadka lacag laga aruuriyey iyo xoogga dadka meeshaana lagu dhisay. Dhibaatooyin badan meeshaan dadka jooga ay kusoo mareen. Cagaf cagafaa la keena saakay, cagafaa taagneed markaa imaanayay, alaabtana baabuuraa lagu raraayay. Guddoomiyaha degmada iyo kan waaxdan oo sayidka iyo taliyaha booliska saldhigan waxaan u sheegayaa, meeshaan mas-uul ayagaa ka ah. Dadkana waxa loogu doorto oo madaxda loogaga dhigay ma ahan dadka dhibaateehaayo inay garab ugu noqdaane, waa inay shacabku u adeegaan oyse MCH-ka iyo meelaha dadka lagu xiraayo iyo meelaha dadka lagu dhibaateehaayo iyo waxa inay ka hortagaan waayo maahane, oo arrimaha bulshada ka shaqeeyaane. Xilalka uma haayaan inay dadka shacabka ay mas-uulka ka yihiin la dhibaateeyo, ayaguna ay markhaati ka noqdaan. Waxaan u sheegaynaa hadda meeshaan shaqadii waa dibaa loo bilaabay. Hadda waqtigii markii la gaalo waa la xirayaa, alaabti shala la raro ayagaa laga rabaa. Horta haddii la keeni waayo, waxaa markhaati ka noqotiin berri aniga waa tagaa maxkamaddan galka soo furaa, ayagaana soo dacwiyaha berri alaabti meeshaa laga rara hadday keeni waayaan. Sidoo kale caawa haddii meeshaan inta loo soo laabto la furo, ummadda iyo Ilaahay iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynuhu markhaatiha ka noqdaan. Madaxweynow, madaxweynow, dowladdaada waxaa dumihaaya dadka dowladdaada ka shaqeeyo, ama siyaasi ha ahaado ama mid meel kale madax ka ah kaaga noqdo. Madaxweynow, dadkan ilgooni ku fiiri. Meeshaan waa meeshii ugu dambeysay oo laiskula ceeboobayo. Meeshaan qofna lama siin karo, mana dhisan karto. MCH waaye, 63-dii ilaa hadday ahayd waa ahaahee. Qofkii wax taraayo oo dayactiraayo, ama hay-ad ha ahaato ama dowladda ha ahaato ama qof kaloo muslim oo mutadawaca ha ahaato, diyaara loo yahay. Ha soo imaadaan, dhulkan weyn waaye, qaybtaan ha u dhisaano, kabacdi taas ha u dayactiraan. Ayagoo geedahan ku hoos shaqeeyhaya, qaybtaas ku shaqeeya, qaybta hala dayactiro, qaybta hala, laakiin waa la dumiha iyo ka guur iyo hebela dukumiinti lasoo siiyey iyo dadaa markay dhimaayaan kabacdi ay dad la duugo kadib meesha dukumiintiga dadka lasoo siiyey dhisayaan. Dowladdana ha ogaato, Ilaahayna ha ogaado. Waana mahadsantihiin.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.